Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa sharaf noo ah maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii afraad 2024-ta inaad noo dhagax dhigayso, haddaan nahay hay'adaha amniga iyo wasaaradda amniga, sharaftii iyo karaamadii ay soo hooyeen iyo isxilqaankii iyo muxuu ahaa iskaa wax u qabsaday ay ku shaqeeyeen, ee warbixinta uuna siinayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ee meeluhu soo marsiiyey. Maanta inaan nasiib u helna inaad noo dhagax dhigto rugtan aadka u ballaaran ee baahida loo qabay oo la yidhaahdo xerada laanta socotada booliska, taasoo ahayd booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan degmooyinka iyo gobollada iyo qaybaha markay kala yimaadaan oo laisku bedelayo ama ciidan guurahayo meel kale u guurahayo, meeshay ku nasanahayeen oo marka subaxin ay ka ambixi jireen ama usbuuc iyo 3 ber waxay joogaanba ay ku gashiimahayeen si ay ugu muxuu ahaa u aadaan meesha kaleeto oo shaqada qaranka ay ka lahaayeen. Baahida loo qabo waad garan kartaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishii guddiga ahaa u xil saaray baan aad ugu mahad celinayaa meesha soo gaarsiiyeen oo ah meel aad iyo aad u qurux badan oo maanta aan annaga laftirkanaga haatan la yaabannahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee shilinkooda u quurtay inay dalkooda ku dhisaan oo goobaha muhiimka ah ee amniga looga baahan yahay ay maalgeliyaan oo gaadiidkoodii iyo shamiindadoodii iyo dhagaxoodii iyo carradoodii iyo lacagtoodii intaba iskugu daray. Hadday noqon lahayd baldoosaradii lagu dumin lahaa oo marka hore lagu nadiifinayay, iyo hadday noqon lahayd mataqaanaa dhismaha socdo oo haatanna derbiga la wareejiyey, inta kaletana haatan ku socoto uu taliyuhu ballan qaaday isagoo ku hadlayo muxuu ahaa saraakiishii hawsha u xil saarnayd iyo ballanqaadka uu ka qabo muxuu la yidhaahdaa ganacsatada Soomaaliyeed muxuu ahaa in ay dhammaystiri doonaan ayagoo aanan ka helin wax inaba ha yaraatee dhaqaale ah meel kaleto oo isku tashaday kuna tashaday jeebka ganacsatada Soomaaliyeed. Saas si la eg waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo marka horeeto xoogaa muxuu ahaa yara dhinacyaha fiirfiirin jirtay inay hadda diyaar u yihiin oo maxaa la yidhaahdaa ay muxuu ahaa diyaar u yihiin inay dalkooda garab istaagaan. Oo xala ugu dambeysay halyeygii muxuu ahaa noo soo qaaday muxuu ahaa biladii noo soo qaaday cayaaraha, muxuu ahaa Cabdullaahi Jaamac, soo saas mahayn, Cabdullaahi Jaamac xalayto madaxweynaha uu biladda siinayay, ganacsatadii ka soo qayb gashay ama rugda ganacsiga ha ahaato ama ganacsatada kale oo kala gedisan ee mataqaanaa ballanqaadyada ay samaynayeen. Waxaad u malaysaa marka ummadda Soomaaliyeed inay markaan usoo jeesatay inay dadkooda iyo dalkooda maalgashadaan oo maxaa la yidhahdaa rugaha iyo meelaha maxaa la yidhahdaa goobahooda amniga laga sugahayo ay muxuu ahaa maalgashadaan meel kasta oo ay joogaan. Aad baan ugu mahad celinayaa ganacsatadaas. Yaan warka ku dheeraanin, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa joogo oo aan uga baranay inuu muxuu ahaa tusaalooyin badan bixiyo. Ra'iisul wasaare, kusoo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?